Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan. Haddii waagu uu noogu baryey nabadgelyo iyo caafimaad oo aan soo toosnay annagoo caafimaad qabno, yaynan hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celino nicmada markaasi uuna siiyey. Mar alaale iyo markuu waagu noo baryana afkeena abarno, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Marka aan idin leeyahay nimcada Ilaahay uuna siiyey aan ku shukrino. Waxaad eegtaa meel dheer adigoo waxba ka fiirin gabadha yar ee saqiiradda ah, tacadiga foosha xun ee bini aadanimada ka baxsan, ee muslimnimada ka baxsan, ee subxaan Allah, adduun intii aan joogay ifcaalinka aanan arag insaan insaan kale sidaa u cadibo. Taasoo kale fiiri. Waxaa laga yaabaa gurigii hooyada inaad si naxariisla uga soo toostay, canjeeladii aa cuni lahayd inay jikada kuugu diyaarsan tahay, biyihii aa ku qubaysan lahayd inay kuu diyaarsan yihiin, in wax walbana isu kaa dul saaran yihiin, iskoolkaagiina adigoo tacadi iyo dhibaato aanan la kulmaynin aad aadaysid. Halka gabar adig kula mid ah oo hooyo ay ku indha kuula jirtay, ay hooyo 9 bil iyo sugeed soo waday, ay maanta foolxumada aad aragteen ay dunida uga tagtay, insaaniyaddii ay ka tagtay. Yacni subxaan Allah, waxaad is leedahay mararka qaar maskaxdaadaad waxaad u weyhee inta su-aal weydiisid jawaab ay soo tufto aad macnaha weyheeba. Marka Ilaahay aan uga mahadnaqno inuu nicmana siiyey maanta. Dabcan balanteenu waxay ahayd videogii dhiiragelinta ahaa, laakiin marka deriskaagu ama jaarkaagu ay tacsi ka dhacdo, waxaa loo baahan yahay wax walba oo ahayday in markaasi aa dhigtid. Ma ila aragteen videoyaasha qalbi hurka ah, aadka u xanuunka badan, ee naftu xataa ay ka diiqadoonayso oo aadan awood u sii lahayn inaad fiirsatid? Haddii aad fiirsatidna oo indha adeeg inta iska baartid, bal aad tiraahdo qofka kan waxay ilmaha yar ku suubinaysa eeg, inaad ka shalaysid, Allah maxaan u fiirsaday, maxaa ii geeyey, soo ma fiicnaa lahayn inaanan fiirsan, inaad dhahdidaa suurtagal ah. Ilaahay waxaan uga baryay gabadhaa oo wallaahi si qalbiyana aan u iri, Ilaahayow intaanan la gaarin isxisaabinta, Ilaahow qabrigeeda qasri uga dhig. Rabbiyo, tacadiga ay dunida ku martay, Ilaahow naxariistaada Rabbiyow qabriga ku tus. Waayo gabadhaasi sida loola dhaqmay, waxaan anigu intaan ifka joogay iri jeel magaciisiyaa iga maqana, jeel saas la dhaho, aan dadka sida loo cadaabo arke, jeelkaasaa iigu dambeyday wax yacni naxdin badan oo aan isdhihi kara alla ile saan oo kale miyaa dadka loo cadaabaa. Jeel Soomaaliya meel kamida ku yaalou ahaa, jeel saas aa la dhahay, hadda erig magaci waa iga maqan yahee, ayaa iiguna horreysay iiguna dambeysay. Muuqaaladii shalay iyo daraadba anigu wax ma duubine, aan shalay gabadhaasi ka arkay ilaa hadda qalbadayda waa ku sawiran yihiin. Waxaan rabaa marka qof walba Ilaahay horta aqli buu siiye, qof walbana sibuu aragti, yacni waxbuu arkaa. Muuqaaladaas markii aad daawateen, horta marka hore waa ka dhiidhinaynaa, cod dheer iyo cod gaabanba waa aan ka dhiidhinaynaa. Gabadhan soo noqomayso, Saabiriin waa ay tagtay, laakiin waxaan ka dhiidhinaynaa waxay tahay lamber kow, gabadha in xaqeedii aanan qabiilna lagu dadin. Waayo waa isnaqaanaa Soomaali Maxamed haddaan nahay, laandheere iyo laangaab iyo reer qansax iyo reer qurac iyo balaayo ayaa shaqayso. Dowladda kuwa ku yacni ugu jiri kara waxaan maanta canugan ilmahan yar cuntay ayaa suurtagal inay badbaadiyaan. Waxaa suurtagal in lacag lagu farangareeyo. Ka fakeri maayaan bulshada haddii tanoo kale lagu dhex daayo maxaa ka imaan kara, ubadkeeda maxay u geysan kartaa. Video waxaa jiray aan Qisas Channel soo geliyey anigoo le naagtan maskaxiyan hala baaro. Macnahayga aniga igama ahayn dhiikaraan qabaa. Cudurro waxaa jira qofka calal aqali uu xaq u yeelan kara in la baaro, duniduna ay baarto. Waa qofka maskaxiyan uusan caafimaad qabin oo maskaxdiisu damage uu soo gaaray. Muuqaalkaas waxaan uga hadlay naagtan maadaama sanad walba ay dhalayday maskaxiyan in loo baaro. Yes, markiiba waxaa kugu soo dhaceeda naagtaani haddii ay waalneed waa ay ilmaheeda u dishay. Laakiin maanta waxaa noo soo baxaysa naagtaani in ay yacni shabakaad dheer sheekadeedu ay tahay. Marka aqligaaga aa ka shaqaysiisid, su-aal inta isweydiisay jawaab ma u weyse gabadhan in ay saan u gasho oo ay baca ku xirxirto Oo ay bini aadanimada wax ka baxsan kula dhaqanto, maxaa ku qasbi kara? Jawaab yacni naftaadu maxay ku siisay? Aniga lamber koo waxaa ii soo baxday gabadhan siray ciddaan ka haysaa. Odayga waayeelkaahee aqli xumadiisa saacadaha uu guriga ka baxa xataa daqiiqa daqiiqad u xifdisan, oo aad caladul haddaad dembiyada qaabka loo baara iyo waxyaabo badan aad dhegaysatay oo dunida yacni kiisyada markaasi lasoo bandhigo qaababka loo baaro aad soo dhegaysatay, wax badanaa kuu soo baxaayo. Aniga ka ayaan waxaa ii soo baxay, waa maxay odaygan daqiiqadaha xifdisan? Wuxuu ku leeyahay 1dii iyo 50 iyo abaf daqiiqan guriga ka baxay, waxaan kusoo noqday saa iyo saa daqiiqo. Ma jiraa bini aadan xifdisan gurigiisa daqiiqadaha uu ka baxay iyo daqiiqadaha uu kusoo noqday? Waa su-aasha mar walba ay maskaxdayda iimaankaygu isweydiinaysay. Waa midda kale, naagtaani sidee ayay u awoodi kartaa in ay gabar yacni gurigeeda 3 bilood iyo 2 bilood, sideeba qofka cadaawad heerkaas ugu qaadi kartaa? Sidee yacni ilaa xaddin maa heerkaas ay u cadaabi kartaa? Labay mid taha. Aniga waxa ii soo baxay, adigana wixii fikirkaaga waa ila wadaagi kartaa, qaybta commentiga waa igu soo qori kartaa. Waa midda koowaade, waxaa ii soo baxay gabadhan ciddan inay ka haysa sir, ama isla gabadhan ama odayga ha noqdo, ama naagtan wax ay wax isku yihiin ha noqdo, ama wiilkeeda ron ha noqdo, qof un gabadhan inuu wax ku sameeyey. Gabadhan sir ay ciddan ka hayso oo aanan la rabin inay sheegto ama ay bannaanka u saarto ayaa meeshaasi ka jirta. Waa midda kale, naagtaani keligeed hodana gabadhan ma ay dilin, mana ay dili karto. Gabadha siday u xoog badan tahay, jirkeedu kaala arag u yahay, xayi u yahay, ma aragteen? Inkastoo la yiraahdo gacan horay ka baqayda gadaal wax kama qabato, ama gacan gadaal ka baqaysa horey waxba kama qabato, haddana aqliyan waxaan aaminsanahay naagtan waa lala xirxiray gabadha. Yayse fiidiyoyaasha ay duubtay ee ay leedahay naayaan u cid kama baqo ay u dirayse, waxay la soo shir tagtay oo aan ku qoslay oo aan isrit oo kaalay, naagtu ma caruuray u sheekayne mise dad aqli leh oo maskaxdooda wax kala shaandheeyo ayay wax la wadaagaysaa? Waa naagta la soo shir tagtay. Waxaan ku iri cishaha sugo. Markaase waxay igu tiri maya, cishaha ma sugi karee, waa seexanaaye, hadhow ikici. Waxaa kuu soo sawirmaayo guri naxariisay ka jirto, ilmo yaroo salaadii cisho ka seexday, ilmo yaroo salaadii cisho markuu ka seexday kac habar yar, kac eedo, kac ayeeyo la dhahaayo ee soo kacaayo, iyo gabadha jirkeeda markii aad aragtay wax isqaadanaya ma yihiin? Maankeenu one second xataa ka daadegi mayso. Cishaan ku yani ay seexatayoo haddana waa u kiciyo. Waxaa kuu soo hara odayga. Odayga mid anigu waa isdhihi karaa, ragga in badan ayaysan ogeyn cuqubada gurigooda ka jirta, laakiin odayga markaad sii fiirisid waa mustaxiil ilaa gabadhu ilaa ay dhimato inuu gara waayo. Dhaawacyada qaar waxaan isleeyahay ka aqliyan waa suurtagal inuu arki waayo, waayo waxay dhihi kartaa naayaa xijaabo. Si kastay gabadha u dhaawacanta, waxay dhihi kartaa dareenkaaga ha bixinin, macnaha odaygan carar ha kaa dareemo inaad xanuuno iyo wax dareemaysid. Ubadkuna isku mid maahan. Ubad waxaa jira ku dhiiran kalo wax walba oo dhaca inay naftooda difaacaan, yacni jihaad u maraayo sidii naftooda ay u difaaci lahaayeen, iyo ubad waxaa jiro aanan u jihaatamaynin waxaan inay xaq u leeyihiin iyo inaysan xaq u lahayn. Tusaale yaraan meel idinkaga tusaayaa. Waxaad arkaysaa meel dhowaan weliba idinka tusaayaa. Waxaad arkaysaa, anigaba igu dhacday, labadayda wiil ayaa waxay ku noolaayeen meel markaasi aniga la iiga ilaalinayo. Mid wuxuu awood u yeeshay inuu soo baxsado, midna anoo dultaguusan awood u lahayn inuu soo baxsado ama uu aniga i raacba. Ilmuhu marka way dhici kartaa cabsi ay cabsanayaan dartood xataa naftooda inay isku difaaci waayaan. Haddana saastay tahay, kaamirada qofka haayo, qofka gabadha xirxiray, qofka gabadha dilaayo isku qof ma noqon karaan. Waa mustaxiil, isku qof ma noqon karaan. Midda kale ayadana usoo noqdee oo aadka iyo damqisaa waxay tahay, taasoona baraysa casharka ah markaad duruufaysan tahay ee aad dhiban tahay ee meelaad ku hoyata aad la'dahay, qofku raba inuusan jirin, maalinkaa wax noqotidna dadka oo dhan inay wax kuu yihiin. Gabadhan waxaan arkaya mid indhaha furanayso caan raadis caadi ah. Gabadha tan hooyaday baa dhashay, walaasheed baan ahay, yaraanteenni bay ahayd. Ilaahan idinku dhaariyey, ilaan ciddan gabadha qaraabanimaa loogu keenee. Gabarh kaloo weyn oo aabbuhu dhalana waa arkaay. Reer aabbaha kayga dhig, anigu aabba wuxuu dhala maba xisaabsadee. Hooyo midda ay dhashay sidee ayay walaashay meeshay ku noosha waa inaan soo arkaa u dhihi weysay? Xataa hadday soo arki weysay, sidee ayay u dhihi weysay gabadha walaasheed inay xiriir la yeelato oo ay ka war doonto?
Oo ay tiraahdo ciddu say kuu yihiin, see ku noosha waayada haddeer indhashareerada noo feedanayso leh, gabadha hooyaday baa dhashayo, waa yaraanteeniyo xaqeeni baan u baahanahayo, waayada halkaan lasoo shir tegaysay. Videoyaasha aad aragteen ee mashriq iyo maqrib gubay, ee qof walba uu daawaday, uu ka argagaxa, uu ka ashahaatay, waayada meel walba la wadawaday. Reer Gaalkacyo waxaan ugu baaqayaa, maadaama codkaygu meel dheer maanta uu gaari karo, haddii gabadhaas yacni reer Qansax iyo reer Qurax iyo wax lamida gabadhaasi xaqeeda lagu duudsiiyo, ogow birito waxaa suurtagala musiibo rabaani inay idiin imaato. Waa inaad ka shacab ahaan aad ka dhiidhisiin, waa inaanan kiiskan marnaba aanan la daboolin, waa inaad tidhaahdiin gabadhaas ilaa xaqeeda laga soo bixiyo mudaaharaad iyo wax walba aad samay kartiin awood ah. Dumarku waxay isku maleeyaan inay awood yar yihiin, laakiin ragga way ka awood badan yihiin, siiba khaasatan dumarka. Hooyooyinku waa inay ka dhiidhiyaan si tacadigan oo kale foosha xun uusan ka Soomaali ahaan xataa noogu soo noqon. War waxaan soo dhageystay Carab, cajab, caddaan, meel aanan qiso dunida aanan yacni ka wadan ahaan aanan kasoo dhageysan way yar tahay. Way ii dhiman tahay qof nool oo asagoo nool la ruux bixiyey ee naftu jiraq jiraq ilaa ay ka tiraa la sugay, ee saa loogu sii gilgilaayo, ee weliba la leeyahay madaxa halkii aa ka qaaday dhig, ruuxduna ay kasii baxayso. Wartanuma bahalaa. Acuudu bikalimaat illaah, acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa qalaq. Naxariista xaggee ka aaday? Maxay qabtaa? Isdhaa talow cudur noocee hayay qabtaa? Say ugu raaxaysanaya inay qof muslina oo bashar Ilaahay abuurtay ah salaaday ka sheekeeye, inay dukatay ka sheekeeye, in gurigeeda laga dukanayay ka sheekeeye, inay gabadh, subxaan Allah, subxaana alqaaliq, see ayay u awoodaa inay gabadhiyo meel walba intay ka dhaawacday? Maad aragteen geeska bacmadoobee saaran iyo xarko? Sheekadan anigu waxaan aaminsanahay kiis dheer oo dheer inuu yahaan aaminsanahay, ee sheekadan aysan ahayn gabadhan ay caawinaysa. Iyo gabadha weliba ma ahayn gabar guriga ka shaqaysay, waxay ahayd gabar qaraab ahaan loogu keeno. Waa ayada leh gabdho kale ii shaqaynaayay. Hadday gabdho kale u shaqaynaayeen oo gabadhan aysan tacaddi ku haynin, gabadhan dhib yar oo loo geysta maxaa kusii celi kara? Ilaan ciddan qaraabnima loogu keenee, gabadha way baxsa laheed. Gabadha waxaan aaminsanahay ka maskixiyan marka hore waa loo dhaawacay, ka jismiyan kadib ayaa loo soo dhigtay. Subxaan Allah. War ilmaha yaryar ma aragteen idinku maanta? Ani islamarkiiba wallaahi way igu soo dhacday tacadigan xoogga leh had fiirinaysiine. Waxaa jira tacadiyo fara badan oo dalkeena hooyo ka jiro oo loo aabayeelin, ilmo yaryar oo laga soo wato gobollada oo guryaha la keensado oo tacadiyadan iyo wax la mid ah. Inkastoo kanoo kale weligeen aynan arag, laakiin haddana tacadiyo idinka waxaa laga yaabaa inaa u taqaaniin qofka in la dhaawaco, jismigiisa la taabto keliya. May, qofka inuu xaq u yeelo waa time uu nasto, qofka inuu maalin uu isbuucii nasto inuusan lahayn waa tacadiyo iyaduba. Qofkoo waqtigiisiiyey ama qaangaarinoo lagu shaqaysto, qofkoo insaannimada wax ka baxsan, ilmaheedii la facta ama ilmihiisii la facda tahay, maantana ilmihii haydaa, maantana maxaa la dhahaa, cunay u karinee, 90-ka way taagan tahay, waqti ay ku nasato xataa ma haysato. Tacadiyada noocaas ayaa waddankeenii ka jira. Gabdho badan oo maanta waxaa suurtagal aanan is ogeyn oo gabadhan markay arkaan ashhadu an laa ilaaha illa Allah, kuwii ma aragteen yacni iska dhigi jiray. Markuu lambar afaran waxaa arki jira kuwo nin qaawanaa soo maraay, markuu soo maro ee inta shanta farood saa u saartaan, ilaa shanta farood saas u kala dheerdheertahe, ee waxay iska dhigi jireen inay iska dadbaayaan. Yacni isma ogid gurigaaguu ka shidan yahay, macnaha waad iska qarinay, ma ogiye. Wallaahi waddankeenii waxaa ka jira tacadiyo aada u waaweyn oo qofka bini aadanka yacni asagoo wandhay ciddaas laga yaabay inuu usoo martiyey inuu ka damqaayo. Ilmo waxaad arkaysaa aanan hooyadood la xiriirin, aanan hooyadood dhibkooda u sheega karin, aan dhana hadday dhibkii sheegtaanna, naayaa $50 iisoo shaqeey, naayaa $70 iisoo shaqeey, sidaan wax ku qabsadaa la dhahaayo. Aakhirkana ay ku khasbanaanayaan wax walba oo loo geysto, wax walba oo loo geysto, inay halkaasi iska fadhiyaan. Ilmihiyey 24-ka saacno u karine, hadday rabta afkay uga guree, musqushiyay geyne. Tii hooyo aheyd iyo ayada guriga markaa fiirisidba, ilmahan yaree 12 jirka, 13 jirka, 15 jirka ah aa gurigii ka hooyo ah. Ayadii dhanee guriga laheyd waxaa laga yaabaa ama inay maqan tahay ama inay labada lugood isugu dul saaran yihiin, aysan waxba qabsan.
Xafaayadda ka bedel, xafaayadda tuur, musqusha geey, cunada afka ugu gur, ilaa waxaa suurtagala habeenka dadku markay kala hoydaan inay ayada ugu dambeydo, waagu markuu baryana inay ayada ugu soo horeydo. Xataa hadday da'deedii ay shaqaysa laheed, ay gaari laheed, waxba kaama dhibteenba. Tacadiyada noocaasa ka jira ragga Soomaaliyeed. Markaad si u fiirisid, dumarkooda maba la hadli karaanba. Naa walaalo, ilmahan yar tacadiga aad ku haysid ka daa, maba dhihi karaanba. Waxaa laga yaaba afka in la goosto. Waryaa, maxaa kaa quseeya? Anaa keensadee, maadaa shaqa ku leh? Maxaad uga hadlaysaa? Maxaa naagaa afaarahooda kusoo geliye? In yani ninkaas afka la goosto aa suurtagal ah. Qaarkoodna gurigooda haddii gabar lagu cadaabayo inaysan wariya wacaad uhaynaa suurtagal ah. Odaygan laakiin kiiskiisa waxaa la yidhi asaga wuuba ka baxsan yahay gabadhan keliya. Odaygan waxba kama aqaano anigu, yacni sharciyada iyo kiisaska weligay sooma dhegeysan. Hadduu odaygan gabadhan kiiskeeda uu wax ka ogaa waayo, markaad fiirisid qaabka uu wax usoo diyaariyey, uu hadlaayo, uu saacadaha iyo daqiiqada u kala ilaalinayo, waxbuu soo xifdiye. Waa midda kale, Ilaahay yacni cadaabtii midda tan wuxuu uga bilaabayba faktii hore intaysan maxkamad iyo maxkamadda in maxaa la dhahaa inta lasoo istaajiyo la wareystay. Marka maaragteen lasii wado sawirkeeda daahel intaan soo saari doonaaye, naaskii caanaheedaa da'aaya, cadaabtii Rabi jaawa u bilaabatay. Saqi ayada isma oga, isma oga. Fiiri, waagu markuu kuu baryay waxaa tiraa: "Ilaahayow, shartaydan ummadda gees mari." Wallaahi saaka maraan salaada subax dukaday aan qalbadda waxaan ka lahaa, ma ahan in aan ka ducaysano sharta bini aadanka keliya, ee waa inaan ka ducaysanaa sharta annaga bini aadanka aan ku dhigi karno. Hadda naagtan fiiri, ubadkeediiy ka dhex baxday, maanta maxkamaday taagan tahay. Ilmaheeda damage waxay u geysatay dunida intay saaran yihiin aanan maankooda ka bixaynin. Bal hooyadaahoo maxkamad lasoo saaro, habaar lagu wado, weliba soo yacni la leeyahay yaana la dilina, hala jarjaro. Waa midaan anigu dhihi lahaa shalay. Waxaan idhi aayaddii Qur-aanka sooma ahayn ina nafsa binafsi walcaynu bilcayni? Wartan marka hore bal gabadha intay ka goyda ha laga gooyo. Haddana saasay tahay, qisaas markay noqoto intaa lagaa goynaa, intaa lagaa goynaa ma jirta, ile naftii kow ka wada siido. Naftii hadday nooshahay intay marsiida waa la marsiilaa, laakiin iyadii maadaama kow laga siinayo waa la wada dilaa dabcan. Sidaas ayaan aaminsanahay. Laakiin aniga haddii la ii dhiibi lahaa ciqaabta ay marsiida, alla shalo waxaan idhi aniga tan haddii la ii dhiibi lahaa, marka hore ciqaabta ay marsiidaa inta dhadhan siiyo oo meel walbay bac uga xirto uga xiro, oo lugahaase isugu xirto ugu xiro, oo cadaabta ay gabadha cadaabta cadaabo aan kadib nafta dhaafi lahaa. Ilaahay waxaan kaaga barinay adduunka haddaad xaqa gabadhaas uu kaaga soo bixi waayo oo xaqeeda lagaaga dhici waayo, qiyaamaha Ilaahay shuhado ah nooga dhigo meesha adi lagugu cadaabaayo. Ilaahay meesha adi lagugu cadaabaayo iyo qaabka laguu cadaabaayo iyo sida aad uga hadlaysid Rabbi wejigiisa markaad hor istaagtid ee la qaawan yahay, ee la qatan yahay, ee aanan wax awooda lahayn, Ilaahay meesha lagugu cadaabayo soo lama dhihi jira: "Ilaahu, meesha lagu cadaabaa hana ag dhigin." Ilaahu taas meesha lagu cadaabaa na tus, nagana ag leexi cadaabteeda. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Aniga haddaan maskaxdayda rogrogoo rogrogay, waa ay ii soo bixi weyda sabab qof bini aadan uu qof bini aadan kale heerkaa uu ula gaari karo. Adduunka qofkaad u neceb tahay saa looma geli karo. Adduunka war qofku hadduusan kugu diin ahayn xataa saa looma geli karo. Wax walba uu kugu suubiyey saa qof insaana looma geli karo. Say anigu say u seexataa isweydiiye. Markay gabadhiisaan u cadaabto oo nolosha ku halaagto, oo waxaan ku idhi dhabarkeedii meel laga taabta lahayn oo kastuuma ku reebtay, oo ayadoo naftii tiriq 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 kale cadaabtii ku sii wado, talow ma habeenkii daawataa, ma musulsalay gabadha ka dhigataa? Subxaana Allah, subxaana alkhaaliq. Ma dadka ma cudurro waxay qabtaa tan bulshada in laga qariyaa wallaahi fiican. Waxaan is iri ma cudurro waxay qabtaa ku raaxaysto qaabka bini aadanka loo dhibaateeyo, mise dad xanuunsanay ka iibsan jirtayoo haddayse ka iibsan jirtay say nafteedu u og. Qofku markuu qofka xanaaq u qabo uu yacni dilaayo, waxbaa ku qasbi kara, wax ku qasbi kara. Inta haddaa u rogay, inta u rogay waan waaye, ilaa inay ii soo baxdo keliya. Naagtaan siday gabadhan ka haydaa, gabadhan waxa dunida loo dhaafiyey ee dunida loogu cadaabay ilmahan ama siray haydaha ama waxbaa lagu suubiyey, wax ka dhexeeya oo iisoo bixi karo haba yaraatee ma lahan. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhaas yar Ilaahay inuu qabriga qasri uga dhigo, tallaajada ay maanta ku jirtana Ayadoo ku dhex jirta Ilaahay inuu bishaaradeeda tuso. Adduunka cadaab way ku martee. Ilaahay subxaana watacaala, waa ilmo yaroo saqiirahoo weli aanan qaangaarine. Ilaahay Janatulfardowso barta talaajada ay ku jirto ha uga dhigo, qabrigeedaba ayadoo la gaarin. Wallaahi intuu qof bini aadana cadaab maruu maray ay gabadhaasi martay. War dadka ilmaha inta qaraabada u geeyaan aanan dib u fiirsanayno, waxaa laga yaabaa taas inay tusaale noo tahay. War dadka ilmahooda noo soo shaqeeya inta dhahaan aanan dib u eegayno, waxaas iyo wax la mid ah ayaa ilmihiina ku dhici kara. Anigana hadda idinla hadlaayo, Soomaaliyaan joogi, 4 biloodaan gabar haysti. Gabadhaasi taleefon horta way ku hadli jirtoo niiclay haysatay, laakiin one day qof inta gurigayga ii imaaday muusan dhihin gabadhii xaaladeeda bal aan fiiriyo. Ilaahay haddaanan ka baqaynin, wallaahi wax kasta show waa ku suubi karay. One day qof inta ii imaaday $50 iigula joogtay, 50-kaas unbaa habarta loo tuuraa. Xataa anaa waxaan dhihi jiray, si dhididkaaga aa u dareentid wax ka reebo qeyr, yacni qaar ka mid a wax xataa looma reebo. Ilaahan kugu dhaariyey, waxaas ma bini aadanimaa? Waa un tuurtaa tuurtaa, habeen iyo maalina waa shaqayhe. Keliya waxaa lagu shubay hooyadaa usoo shaqayne, waa ducaysan tahay, ilmo yaroo 15 jir waa soo shaqeey, way shaqayne. Ka waran haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo xuquuqdeeda ku tumanaayo, oo habeen iyo maalin aan ku shaqaysa lahaa, oo 9 saac, 8 saac, 10 saac aan dhihi lahaa wax un qabo, wax un qabo. Ilaahay haddaadan ka xishoonayn, ilaa wax walba way kaa suurtoobaane. Kuwaasoo kalaa lasoo dirsaday. Maalin walbana dallaaliina inta loo dhiibo ayay dadka u geegeeyaan. Xataa waalidkii dhalay meesha canugiisa la geynaa wallahi inuusan aadaynin. Gobolow inta kasoo dirsado oo bac yar dhar loogu soo shubo, aan nin dalaala loo geeyo, uu dalaalku wado oo ciddii u geeyaa, ama uu yidhahda halkaas soo istaago. Subxaan Allah, yacni qofka ani maanta gurigayga soo galaayo, iska badaa anigu inaa ilmahaygii qofku aamineen, qofka gurigayga soo galaayo qofaanan ku kalsooni qabin sooma gashanaayo. Balka waran canugaygii inta wado, haddaanan qofaan noloshaydii dhaayo saarin, haddaan idhaa orda hooyo usoo shaqeeyo, lacagta iisoo dirdir, ilmahaas maa rajo laga leeyahay? Lagama lahan. Ilmahan yara ayaduna gabadhan Saabiriina dabcan daday ka dhalatay, dadkii ay ka dhalatay ma garan waayeen gabadhi bilay sii maqantaa oo 2 bilay sii maqantaa oo 3 bilay sii maqantaa, ha laga war doono, ileen mar un way hadli laheede. War Ilaahay ilmaha uga xishooda. Ilmuhu inta ay ka qaangaaraan ha ku shaqaysanina, ha agtiina hadday ku qadaan ayaa uga farxad badan inaad ku shaqaysatiin. Muuqaalkan ujeedka aan u duubayaa waxay tahay inaanan ka gaabsan, inaanan shaqadayda iyo sheekooyinkayga iyo noloshayda aanan iska sii wadan, oon bini aadanimada igu jirto soo bandhigaa, inaan ka dhiidhinayo soo bandhigaa. Maanta waxaa farxad noo ah tagtoo lugta aa saartidba Saabiriina looga hadlaa. Naagtaas waxaa habaar ku dhacaa, Ilaahow waxaa habaar ku dhacaayo u aqbal yaa Rabbi. Waxaa habaar ku dhaca, war xubinteeda gabadha taranka xataa maysan cafin. Cadaabtii jirka bannaanaa dhan inta ka gudubtay ay jinsiyan ay u daadegtay. War wuxu maxay ahayd? Waaba bahale. Subxaanaka yaa cadiim. Midda kalean usoo noqonayaa waxay tahay oo ka Soomaali ahaan aan moodid inaan ka juhlanahay, looyarka u doodayo mujrimadda iyo faamilkeeda ayay dadku haystaan. War dunida ayadoo loo jeedo qof inaad toogatay oo laguu jeedo, boolisku xataa kugu qabteen, ayaad xaq waxaad u yeelanee inaad qabsan kartid looyar kuu dooda oo kuu andacoodo, si qofkaani ka sharciyan aanan loo dhihin qofkaani isma difaacin. Waa qeyb sharciyada ka mid ah. Waddan walbana qaanuunka markii loo dejinaayo wuu ku jiraa. Qaanuun walba waddanka loo dejinaayo way ku jiraa qofku markuu dambiilo noqdo in looyar u dooda inuu qabsan karo. Looyarkaasi macnaheedu kama dhigno jacayl uu u qabo inuu ugu doodaayo, ee wuu ku qasbanya asaga. Hadduu maanta yidhahdo ma idiin doodi karo, kida kida mid unbaa imaanayo u doodaya. Marka yaanan loo arkin looyarada u doodaya dadka dambiilayaasha ah inay ayagu dembi leeyihiin, inay dad xun yihiin, inay u hilinayaan. Ma ahan. Qoftan kida kida looyar way qabsanee, sharciga wuu ku qasban yahay inuu yidhaahdo looyar soo qabso, xataa iyadoo haddaysan rabin yani ama ay rabto lagama wareysanaayo, looyaray qabsane. Marka jaahilnimada iska daayo, taas sidaa u fahmo. Yaanan wiilka gabadhan u doodaya laga dhigin inuu yahay qof dambiile ah. Aana ka dhiidhino, aan cod dheer iyo cod gaaban iyo qoraal iyo wax walba uga dhiidhino, yaynan ka seexanna ilaa gabadhaas xaqeeda lasoo duudsiiyo. Waad aragteen, wax yarba kadibba kiisaa soo baxaayo, wax kulug lahaa soo baxaayo.
Kaamirayaashii markii la dabagalo waxaa soo baxaayo. Gabadha kalena iyadana waa u hambalyeynaynaa, looyarada ee gabadha u dacwo u doodeysa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa garab iyo gaashaan inay hesho, ku riixo oo fangareeyo oo ilaa ay xaqeeda soo dhicisa gaarsiiyo. Ilaahay Saabiriin xaqeeda ha u soo dhiciyo adduunka, haddii ku weysana aakhira Allah ha u kaso. Muuqaalkii halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Gebi ahaanba waan cambaareynayna haddaan nahay bini aadanimo, insaannimo, Soomaalinimo, intaba waa ku cambaareynayna. Asalaamu calaykum.